Culimada Salafiyiinta ee Somaliland ayaa soo saaray bayaan ka dhan ah xeerka kufsiga iyo tacadiyada jinsiga. Xeerkan oo khilaafkiisu taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyay kadib markii uu madaxweynaha Somaliland saxeexay, iskuna khilaafeen golayaasha wakiilada iyo guurtida wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Waxaana xeerkan doodiisu si weyn uga dhex socotay bulshada maalmihii ugu dambeeyay. Culimada iyo qaybaha bulshada ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerkan, waxaana baaqyada isdaba jooga ee xeerkan ka dhanka ahi tilmaamayaan in xeerkan wax ka beddel ballaadhan lagu sameeyo amaba se meesha laga saaro. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo hadlay ayaa sheegay in xeerkan dib u eegis lagu samayn doono. Bayaankan ay culimadu soo saareen ayaa waxay ciwaan uga dhigeen gafafka iyo khaladaadka diimeed ee ku jira xeerkan kufsiga. Innagoo ah bay yidhaahdeen ummad islaama oo jecel sharciga Ilaahay, kana soo horjeedna wax kasta oo liddi ku ah caqiidadeenna iyo axkaamteenna shareecada ee suuban. Waxaan inaga qarsoonayn inuu ku socdo dagaal maskaxeed oo baaxad weyn, kuna waajahan bulshada islaamka ah ee aynu ka midka nahay. Dagaalkaasi oo bay yidhaahdeen midabo kala duwan leh, ujeedadiisuna tahay in ummadda iyo diinteeda islaamka la kala fogeeyo, lana burburiyo dhaqankii wanaagsanaa ee ku salaysnaa islaamnimada. Haddaba waxaa dagaalkaasi loo marayaa waddooyin kala duwan, waxaana lagu bixinayaa dhaqaale iyo dadaallo laxaad leh. Waxaana dagaalka muuqaaladiisa ka mid ah in ummadda laga dilo xishoodka iyo anshaxa suuban, iyada oo dhagahooda laga badinayo maqalka arrimo la xidhiidha dhaqan xumada oo aan ka jirin geyigooda. Waxaana kale oo ka mid ah in la beddelo oo la laalo axkaamtii shareecada iyo ciqaabihii Ilaahay u jideeyey faldambiyeedyada waaweyn sida sinada, ciqaabta khamriga, isticmaalka daroogada, gafafka iyo wixii la mid a, iyada oo lagu beddelayo xeerar laga soo dheegtay xeerarka aan ummadaha islaamka ahayni ay qorteen, kuwaasi oo xambaarsan mabaadii iyo dhaqamo xunxun, kana hor imanaya dhaqanka ummaddan ee ku dhisnaa islaamnimada, iyada oo la ogsoon yahay inay ummad walba xeerarkeeda iyo dhaqamadeeda ay ku salaysan yihiin waxyaabaha ay rumaysan yihiin. Haddaba waxaynugu cusub bay yidhaahdeen culimmadu xeer si degdeg ah loo marinsiiyey golayaasha qaranka, xeerkaasi oo lagu magacaabo xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Xeerkaasi oo ay ka biyadiideen in badan oo ka mid ah labada gole baarlamaan iyo guurtida, hase ahaatee aan loo joojin, shacabkuna ay ka muujiyeen inuu yahay xeer khilaafsan diintooda, islamarkaana dhaqankooda suuban uu meel kaga dhacayo, dhacna ku ah islaamnimadooda iyo sharaftoodaba. Haddaba markaanu xeerkan u eegnay bay yidhaahdeen si cilmiyeysan oo ku miisaaman shareecada islaamka, kana fog caadifad iyo laablakac, waxaa noo soo baxday inuu yahay xeer xambaarsan gafaf iyo qaladaad diimeed. Ujeeddada looga gol leeyahayna ay tahay in ummadda lagu kala furo albaabka dhaqan xumada, iyada oo lagu gabbanayo daryeelka nugulka ummadda iyo la dagaalanka xadgudubyada jinsiga ah. Sidaa awgeed waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa bay yidhaahdeen qodobada ugu muuqashada badan qaladaadka xeerkan, waajibinayana bay yidhaahdeen in la buriyo lagana toobad keeno. Xeerkani waxa uu masabiday kuna been abuurtay shareecada islaamka, waayo ayada oo ay cad tahay sida uu liddiga ugu yahay shareecada islaamka, axkaamtana uga fog yahay, ayuu ku daray ujeedooyinka xeerkan loo dejiyey inuu yahay xeer waafaqsan shareecada islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadi'da guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda. Xeerkani waxa uu afka ka dhowray inuu adeegsado ereyga ay shareecadu u isticmaasho, muslimiintuna fahmi karaan oo ah sino. Waxaanu beddelkeeda adeegsaday ereyo kale sida galmo, kufsi oo ah sino loo isticmaalay awood iyo jujuub. Waxaanu hoosgeeyey waxaanay shareecada islaamku sinaba u aqoon, waxaanu u isticmaalay sida xubinta taranka oo lagu isticmaalo meel ka baxsan xubinta taranka, taasi oo ujeedadeedu tahay in ummadda laga dhaadhiciyo inay sinada foolxumada ahi ay tahay sida khasabka ah iyo jujuubka, islamarkaana sinada lagu kala raali yahay aanay noqonaynin faldambiyeed. Waxaanu xeerkani ku koobay sinada faldambiyeedka ah ta ku kacda ogolaansho la'aan, amaba lagula kaco qof aan ogolaansho bixin karin, amaba lagu khiyaameeyey nooca sinada aan ku sheegin faldambiyeed, wax ciqaaba oo ka dhalanaysaana aanay jirin. Waanay siday dhigayaan bay yidhaahdeen culimmadu xeerarka gaalada ee xeerkan laga soo dheegtay.
Xeerkani waxa uu laalay ciqaabtii shareecadu u dejisay qofka sinaysta si khasab ah ama qof kale la ogol yahay, ciqaabtaas oo ah haddii qofka sinaystaa uu guur sharciya soo maray in la arjumo, dhagaxna lagu dilo, iyo qofka sinaystaa haddii aanu soo marin guur sharci ah in lagu dhufto 100 jeedal, sanadna laga mustaafuriyo deegaanka uu ku sinaystay. Haddii uu ku sinaystay weerar hubaysan, waxa uu mutaysanayaa in la mariyo ciqaabta shareecada Islaamku u dejisay ee budhcadnimada ee ku xusan aayadda 33 ee Suuratul Maa'ida. Waxaanu xeerkani xadkii sinada ku beddelay xeer ciqaabeed kale oo laga soo dheegtay xeerarka ay samaysteen gaaladu sida Faransiiska, Ingiriiska, oo u badan xadhig iyo waxyaabo u dhigma. Wuxuu xeerkani fasaxayaa galmada dhex marta laba qof oo kasta oo isku jinsi ah ama kala jinsi ah mar haddii ay raalli iskaga yihiin oo ay labada dhinacba oggolaansho bixin karaan. Waayo waxa uu faldambiyeed ciqaab lagu mutaysan karo ka dhigayaa galmada ku dhacda oggolaansho la'aanta amaba lagula kaco cid aan oggolaansho bixin karin, iyadoo aan marnaba faldambiyeed ku sheegin ta raallida la iskaga yahay, isla markaana aanu wax ciqaaba u sheegin oo la marinayo. Xeerkani waxa uu faldambiyeed ka dhigayaa galmada iyo faraka ciyaarka dhex mara laba lamaane oo isqaba haddii aanay midkoodna raalli ka ahayn. Waayo waxa uu faldambiyeed ka dhigay galmo iyo faraka ciyaar kasta oo u dhacda si aan oggolaansho lahayn, isagoo aan kala qaadin ta dhex marta lamaanayaasha isqaba iyo ta dhex marta dadka aan xalaasha isku ahayn, iyadoo aynu ogsoonnahay inay shareecada Islaamku faldambiyeed ka dhigtay haddii labada lamaane uu midkood ka soo bixi waayo galmada kale xaq uu ugu leeyahay iyada oo aanu haysan wax cudurdaar ah oo ay shareecadu tixgelisay.